Xalay si nabad ayuu 200 iyo weliba oo ariga oo xalay xeradiisa si nabad ugu xareeyay. Saakay wuxuu soo kacay gebi ahaanba waxa wuxuu ari haysan ee lugta taageen ee biriq ayaa ku dhacday. Roob xooggan aad buu ugu da'ay. Waa ninkaasi fanaanada tuutaha wata waaye ayaan xalay musiibo ayaa ku habsatay. Shalay hanti ayuu haystay, maanta laakiin hanti ma haysto. Ilaahay ayaa hal mar ka qaatay. Biriq ayaa xalay ku dhacday tuulo ay joogeen oo xeradii ayaana biriq kula dhacday. Waxaa la wixii ari u haystay way baaba'een. Lix ruux oo qoys ka midna ilaa hadda way suuxsan yihiin oo musiibo ayaa cidi ku habsatay. Maalmo gudahood ayay ku hanti beeleen oo hantida keliya oo haystay wuxuu ahay xoolahaasi. 260 ari ayaa hal mar nafta ka go'day oo maanta halkaasay ku baktiyeen. Maanta wax ma haysto, waa ceer oo haba yaraatee gacan maran yahay. Lix qof oo maaragtay qoys ka midna way suuxsan yihiin. Ninkaas musiibo ayaa ku habsatay. Soomaaliyey, ninkaas aa u ducoon, Ilaahay sabar iimaan Ilaahay ka siiyo. Maanta hantidaas Ilaahay siisay, berina Ilaahay ka qaatay oo Ilaahayna beri wuu sii karaa. Waa arrin aad u xanuun badan waaye in hal mar xoolihii aa haysata hal mar Ilaahay hal mar kaa wada qaato oo maaragtay biriq ay ku dhacdo, musiibo ay ku dhacdo. Shalay xerada si nabad ayuu ugu xareeyay xalay. Saakan ayagoo lugta taagan ayuu soo kacay oo qaarkood xataa waxba uu ka qaban karin, rafanayaan, qaar nafta ay dhibayso. Maanta waa ceer oo wax allaa wixii hanti u haystay hal mar ayay biriq ku fadhiisatay. Subxaan Allah, waa musiibooyinka dhacaya waaye. Roob walbuu da'ayo barwaaqo waaye, barwaaqo walba nusqaanteed ayay wadataa. Marka Soomaaliyey, Ilaahay ha lagu xamdiyey. Ilaahay hantidan ku siiyey maanta kaa qaatay, birina wuu ku sii karaa oo ayadoo sidaan ka badan. Maanta murugo ayuu ciil ayuu taagan yahay maanta oo xaaladda ayaa ku xun. 260 ari oo haystay shalay maanta ma haysto oo hal mar ayay ka baktiyeen oo maanta aaday u baktiyeen oo xaaladda ku xun. Waa ujeedaa meel walba ay dhooban yihiin. Biriqda ayaa marka ku dhacday ee neef walba beesha oo joogay ka tuurtay. Halkaas ayay dhooban yihiin ayagoo wada baktiyey, xataa mid nool kuma soo gaarin. Maanta ciil iyo murugo ayuu joogaa ninkaas walaalkeena u duceeyo. Soomaaliyey, muuqaalka shargareeya. Musiibooyinkani Soomaaliya mar walba waa ka dhacaan xilliyada roobka, weliba aad u badan yihiin zaaid in biriq ee cidnaba ku fadhiisato, dad nool ay baabi'iso. Lix kamida ruux, lix ruux oo qoyskaas kamidana oo wiilkan qoyskiisa ayna halkaas ku socodsiin isbitaal ayaa lala cararay oo dhibaatadii biriqda ayaa gaartay. Roob badan wuu ku daa, aad orayo roob ugu daa, badbaado ma jirin oo ma badbaadi karin oo wax muu awoodo, wax muu qaban karo. Oo arrintan waa arrin Ilaahay wato oo maanta waqtigu ayaa halkaas ku ekaayay inay halkaas ku baktiyaan oo maanta adduunka ay kasii ceeshin. Maanta murugo iyo ciil ayuu joogaa oo murugada u darneed. Soomaalida, aabbahaas ha loo duceeyo maskiinka. Maanta way cirtoobay, haba yaraatee wax maanta hanti uma harin. 260 ayaa maanta madaxa ka wada go'day. Waa arrin xanuun badan waaye, qof walbana inay ku dhacda ka cararo. Soomaaliya, marka muuqaalka meel gaarsiiye, aabbahana u duceyno masaakiinka oo maanta arigii ka baktiya halkaas weli dhex taagan yahay, wuu ka sabri la'yahay. Ooyinta ayaa ka dhamaatay, ciil iyo murugo ayaa hayso. Arigii baktiya gadaashiisa ayuu maanta dhoowan yahay. Halkaas ayuu maanta bulshada uga cabanaya inay bulshadaas u soo duceeyaan inuu Ilaahay sabar iimaan Ilaahay ka siiyo. Maanta 260 ariga inay hal mar ka baaba'aan oo maanta ceer joogo. Ilmo maaragtay u qala jiray, ilmo ayuu caanaha ugu lisi jiray, wixii dhammaan hadda gabi ahaan way soo dhamaadeen. Shalay caana ayuu ka cabayay, maanta laakiin dis kama hayso oo haba yaraatee musiibo ayaa hal mar ku habsatay. Soomaali Maxamedey, muuqaalka meel gaarsiiye, aabbahaasna asan samar iimaan Ilaahay ka siiyo oo qalbiga Ilaahay uu qaboojiyo. Waa maskiin, maanta waa ceer, shalay taajir ayuu ahaa, maanta haba yaraatee wax la joogmana 250 iyo weliba oo ariga ayaa hal mar ka baaba'ay oo biriq ayaa ku fadhiisatay, roob xoogan oo ku dhacay. Mana awoodi karin, waxna muu qaban karin, waxna muu awoodo inuu maanta awooddas waa awood Ilaahay waaye. Ilaahay maanta ka qaatay, beri ayaa uu sii doonaa hadduu Ilaahay idmo. Soomaaliya, muuqaalka shargareeya, aabbahaas ha loo duceeyo. Musiibo ayaa ku habsatay. Shalay wuxuu ahay taajir, maanta ceer ayuu ahay. Dadka baadiyaha waa taqaaniin, hantida waxaa u ah xayawaanka, geela, lo'da, ariga ayaa hanti u ah. Intaas haddii marba qof laga qaatana ceer ayuu yahay. Soomaaliya, marka muuqaalka meel gaarsiiya, adigo aad mahadsan, aabbahaas ha u duceyno miskiinka. Maanta musiibo ayaa ku habsatay. Shargare muuqaalka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.